الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Faatixa. Faatixa suuraddeedu waa suurad makiye ah, 7 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay si fiican u tilmaami doontaa arrimooyin fara badan oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadda inuu asaga leeyahay, naxariista markaa leeyahay, dadka oo dhan loogu talagalay inay Ilaahay ka dalbaan hanuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah iskale oo Rabbi bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigooda ah, caalamkan oo dhan Allaha Rabbiga u ah ee barbaariya, barbaariyaha koonka, waxay u baahan yihiin u qabta, waxaysan weydiisanin horay ugu sameeyey, Allahaasaa mahad iska leh. Alraxmaani, naxariista, naxariista guud ahaaneedoo muslimii kaafirba u naxariista, waa nimco caam ahoo adduunka inta la joogo wada asiibta. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista qaaska ah. Labadaba Ilaahay waxawaaye naxariis badno, naxariis ayuu markaa leeyahay. Alraxmaani, naxariista, naxariista guud ahaaneed. Alraxiimi, naxariista, naxariista qaaska ah. Maaliki, boqorkii, yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Yowmuddiin waa yowmu qiyaama, waa maalinta aakhiro. Meliki dheh haddii kale boqorkii yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Iyaaka, adi unbaan Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adi unbaan haddana, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Rabbow, adaan ku caabudaynaa, khayrkaa maya. Ilaahu, adaan ku gargaar iyo kaalmo weydiisanaynaa oo aan kaa kaalmo dalbaynaa, khayrkaa maya. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa, jidka mustaqiimka ah Rabbiyow nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta aad u nimcaysay, calayhim korkooda, kuwii aad dushooda u nimcaysay jidkoodii Ilaahayow nagu hanuuni, oo hayri almaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, waa Yuhuude, calayhim dushooda, waladaalliina, kuwii lumayna aan markaa ahayn. Laakiin kuwa ka soo haray maqduub iyo daaliin oo dadka loo nimceeyey ah, kuwaa jidkooda nagu hanuuni. Yay yihiin? Waa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyaal, sidiiqiin, saalixiin, shuhada iyo wixii markaa la mid ah. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidkii ama waddadii, almustaqiima ee toosnayd, siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda, hayri almaqduubi, kuwii loo caroodayna aan ahayn, ama kuwii loo carooday kayrkood ah, waa Yuhuude, calayhim dushooda, waladaalliina, kuwii dhumayna aan markaa ahayn, ama kuwii dhumay kayrkood markaa ah. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahii dadka. Waxaana ka magan galay min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa, alkhannaasi, ee dhuudhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati, jinni ah, waannaasi, iyo insiba. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allah wax kala dilaaciya, Allaha wax kala jeexa, waa faaliqu lisbaax. Habeen ayadoo jirto yaa inta la dilaaciyaa maalin laga soo bixiyaa, maalintiina saas oo kale. Amase waa faaliqu alxabbi wannaar, xabadda timirta ah lafteeda.
Iyo beeraha markay soo baxayaan weyn ka soo bixiya, Allahaasaan magan galay. Qul dheh, acuudu waxaan magan galay birabbi annaasi, dadka rabbigoodii waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allah wax kala dilaaciya, min shari maa shay shartii baan ka magan galay, khalaqa uu abuuray, wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisana Ilaahay baan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu soo galo, waa marka habeenkii yimaado, ama idaa waqaba, marka uu mugdiyoobo oo meel kasta mugdigiisa uu markaa ku daboolo. Wa min shari annafaahaati, kuwa wax afuufa shartoodana Ilaahay baan ka magan galay, filcuqadi, gunudaha dhexdooda, waa saaxiriinta iyo dadka intay wax xirxiraan oo haddana af afuufa, sixirkii balaayada sameeya, shartoodana Ilaahay baan ka magan galay. Wa min shari nafaahaati, kuwa wax af afuufa shartooda oo fil cuqadi, xirmooyinka iyo gunudaha dhexdooda afuufay sixirka ku sameeyaan, kuwaana shartooda Ilaahay baan ka magan galay. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisana Ilaahay baan ka magan galay, idaa xasada, markuu xasdaayo. Xaasidka markuu rabo inuu xasdana Ilaahay baan shartiisa ka magan galay. Ilan lama ogaan kara xaasidkee. Xaasidnimaduna waa wax aad u xumo, iska ilaaliya xaasidnimadu. Qofka xasanaadkiisay cuntaa buu yidhi nebiga, sida dabka qoryaha ama cooska uu cuno oo kale. Suuratu Alikhlaas waa qul huwalle, ikhlaasna waa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa asaga Allaahu waa Alle, axadun waa mid keliya ah. Waa markay dhaheen sif lanaa rabbigaaga noo sifey Maxamedow, suu u yaalaa, dhagax miya, dhayman miya, dahab miya, naxaas miya, qori miya? Qul dheh baa lagu soo dejiyey, huwa Allaahu Ilaahay, axadun waa axad, waa Alle keligii ah. Faman yacmal, qof allaala qofkii raba ilaa kheyr la sameeyo oo agtiisa kheyr uu ka helo, ha caabudo Ilaah keligii, axadna yuusan ulu sharig yeelin. Qul dheh, huwa asagu Allaahu waa Alle, waa Ilaahay, axadun oo axad ah, keligii ah. Allaahu Ilaahay assamadu waa Alle samad ahoo wax loo bandhigto. Samad macnaha Allah wax lala qasda waaye oo xaggiisa lala aado umuuraha, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka. Allaahu Ilaahay assamadu waa Alle samad ahoo sayid ah subxaana wa tacaala, amase xawaa'ijta, baahida, dhibaatooyinka loo bandhigtoo lala aado. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad mana la dhalin, walam yakun lahu umana sugnaanin, lahu asaga kufuwan axad, kuf axad ah, macnaha kuf u dhigma. Kufka waxaa la yidhaahdaa waa wixii la mid ahoo qofka u dhigmaa, wax u dhigmana ma jiro Ilaahay. Waalidna ma ahan oo wax ma dhalin, wiilna ma aha oo lama dhalin, kuf iyo wax la dhasho walaal ahna ma jira macnaha. Qul dheh, huwa Allaahu Ilaahay, huwa asagoo Allaahu Alla waaye, axadun waa Alle axad ahoo keligiis ah. Allaahu Ilaahay assamadu waa Alle samad ahoo sayid ah, amase Alla samad ahoo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka iyo danaha lala qasdee lala aado oo loo bandhigto. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin, walam yakun lahu mana u sugnaanin asagu kufuwan axadun, kuf axad ah, axad u dhigma iyo qof asagoo kala ahoo nid la ahna Ilaahay markaa ma jiro. Suuratu Lmasad. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waa Abiilahab markii nebiga intuu Quraysh oo dhan isugu yeeray uu yidhi iska ilaaliya cadowga alle, ciqaabka Alle subxaana wa tacaala, rabbigiinana caabuda. Abiilahab waatuu yidhi, ma waxaanaad noo jamcisay, hoog iyo dhib ha kugu dhacee. Tabbat baa lagu soo dejiyey. Waxa hoogay Nebi Moxamed ma aha, laakiin tabbat waxaa hoogay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood. Wa tabba waaba hoogaye, waaba khasaaray Abiilahabe, labadiisii gacmood khasaaraa ku dhacay. Inta badan gacmaha camalka laga qabtaa ayaa marka laysaga nisbeeyaa maahane, gacmihiisa keliya hoogay ma ah, waa khasaaro la halaaga, waa asagoo dhanba. Wa tabba waaba khasaaraye. Maa aghnaa deeqi mayso canhu xaggiisa maaluhu Maalkiisa iyo wamaa kasabaa, wixii uu kasbaday iyo ilmihii uu dhalay, wax ay anfacayaan ama xaggiisa ay ka deeqayaan cadaabka Alle iyo khasaaraha loo ballanqaaday ma jiro. Sayaslaa naaran, naar ayuu geli doonaa Abilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Lahabka waa holaca aan qiiqa iyo qaaca lahayn, saa darteed baa lahabkaa uu geli doonaa. Sayaslaa naaran, naar ayuu gelayaa Abilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisana way gelaysaa ayadana. Waa Ummu Jamiil, gabar dhib badan, nebiga cadaabadiisa ka shaqaysay ahayd. Waa famil ayagoo dhanba dhib badan bay ahaayeen, ayaduna way gelaysaa. Arwaabaa la oran jiray, Abi Sufyaan bay la dhalatay. Naag aad ugu dadaasha dhibkay ahayd nebiga la gaarsiiyo. Xamaalata alxatabi, xaabada guri jirtay. Xamaala ahayd tii xambaarta, alxatabi, xatabka xambaarta. Fii jiidihaa, luqunteeda, xabalun, xarig xaal uu yahay bay gelaysaa naarta, min masadin, oo liif ah, xarig adag oo masad ahoo kakan oo aan go'aynin yaa qoorta ugu xiran. Xamaalata alxatab waxaa dhici karta in loola jeedo namiimad bay ahaydoo dadka isku dirdiri jirtay. Inta hadalka soo qaad, hiblaaye u geey, waa qoryo la xambaaray oo kaleo hadhow lagu gubto. Ama waxay ahayd xamaalata alxatabi, xatabka mid soo gurto qoryaha iyo dhagxaanta jajabtay iyo waxaasaa intay soo aruuriso waddada nebiga marayay ku daadin jirtay si dhib uu nebiga u gaaro gurigiisa ilaa masjidka. Ama intay faaskeedii qaadato iyo qoryaha iyadoo soo qaadan jirtay. Waa gabar lacag leh, bakhiilnimaa lagu tilmaamaa. Waxaa la rabay bacdamaa nin madaxa dhalay inay baxdo oo ay aado, intaa kabacdina ay u dirsato nin maskiin ah ama gabar masaakiin ah, lacagna ay siiso. Ayadoo saas ah iyo haddana qoryihii wax ku karsanaysay iyo dhabarkeeda ku soo qaadaysaa. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay xaaladda. Ullaahi, nasrigii Alle, guushii Alle haddii ay timaado, waalfatxu, fatxigiina uu dhaco oo Maka la furto, wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo soo gelgelaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo jamaacaad iyo koox kooxa ah, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa ku tasbiixso adoo ku dhexdheehan, wastakfirhu, Allana dembi dhaaf weydiiso. Waxaad dalbataa istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisa la imow, waayo innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla tawaab ah wuu ahaaday, waana yahay, waana ahaan doonaa subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahay kaana tawaaban, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan. Suuratu Alkaafiruun waa markay dhaheen waxooga aan isku soo dhowaano, sanana rabbigeenna ilaahyadeena nala caabud, sanana aan adig kula caabudno, maxaad ka qabtaa Muxamedow? Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, nimankan ku hor taagan ee kaa codsanaya hal sanana qashinkooda iyo dhagxaanta iyo baatilka ay wataan in lala caabudo, sanana ay rabaan oo ay weli damac ka qabaan inay koodii fiican yahay aan kula caabudnee, keena hadduu fiican yahay nasiib ka hel, kaaga hadduu fiican yahayna aan nasiib ka helno. Jawaab qancisa sii, dib damban aysan kugu soo noqonayn, oo waxaad dhahdaa: yaa ayuha alkaafiruuna, kaafiriintaanay, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudaya, maa acbudu, waxa aan caabudayo, walaa ana, anigana ma ihi, caabidun, ku caabudaya ama caabudi doona mustaqbalka xataa, maa cabadtum, waxaad caabudaysaane rajaha iga qabina, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudi doona mustaqbalka, maa acbudu, waxaan caabudayo. Inta rajo aad ka qabtaanood leedihiin ilaahyaalkeena hadday khayr leeyihiinna, inta aad saas ku jirtaan kuwa caabudayaa markaa ma tihiin. Lakum diinukum, diinkiina ayaad leedihiin. Waliya Anigana waxaan leeyahay diini, diinii, macnaha diinkayga. Ayagaa diin ka dhigtay, diin ma aha. Shirkigiinaad leedihiin iyo asnaamtiina iyo waxaad ka heshaan maalinta qiyaamaha. Waliya diini, anigana diinkayga ii sugnaaday. Qul dheh, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan kaafiriinta ahow, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwii caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo, walaa ana, aniguna ma ihi, caabidun, gadaal ka dhig, mid caabudi doona. Rajo dambe ma jirto, macnaha ha igu soo noqonina, ma caabudi dooni mustaqbalka soo socda xataa. Maa cabadtum, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna, caabiduuna, kuwii caabudayaa ma tihiin, maa acbudu, waxaan caabudaya. Lakum diinukum, ay lakum shirkukum, shirkigiinaad leedihiin iyo gaalnimadiina, waa ayagaa ka diin dhigtay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waliya diini, anigana diinkayga ayaan markaa leeyahay. Suuratu lkawthar, canugii ugu dambeeyey markuu ka dhintay baa la yidhi ee Ibraahim ahaa eedhen Moxamed waa abtarba, wuu daba go'ay, diinnantiisana meeshay ku dhammaatay, asagiina wuu dhiman doonaa. Wax diin wadaayo wiil ahna uma soo harin, waxa u soo haray waa gabdho, gabdhana wax ay wadi karaan ma laha. Taa ku bishaaraysta, waa abtar Moxamede. Bismi illaahi raxmaani raxiim baa lagu soo dejiyey. Innaa anagu actaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthara, khayr fara badan baan ku siinay. Kawtharku waa khayr fara badan, waa nebinimo, waa risaalo, waa iimaan, waa doorasho alleh, waa cirkoo la saaray. Kawthar khayr fara badan, ama kawtharka magaciisa laftigiisa ka dhigee, darka qiyaamaha ay dadka muslimiintu kaaga cabi doonaan cabitaan aysan dib dambe u oomaynin ayaan ku siinay. Wiilashaa kaa dhidhintay waxba ha u arkin, beddelkeedaan ku siinay. Innaa actaynaaka, waxaanu ku siinay, alkawthara, khayr fara badane. Fasalli, u duko, lirabbika, rabbigaa u duko, Nebi Maxamedow, wanxar, gowracna, qal, waa xoolaha carafada. Inna shaani'aka, midka ku dhibaya, huwa alabtaru, asagaa abtar ahe, asagaa daba go'ay, asagaa ciribtiisii go'day, asagaa khasaaray, asaa ba'ay, adiga ma aha. Waad u jeedaa ilaa al'aankaa Nebi Maxamed sharafta uu leeyahay, magaciisa lama maqlo ilaa waa wada soo boodaya adoo lagu sallinayo. Ayagana magacooda maba la sheegaba, kii la sheegana lacanad ayaa dusha looga tuuraa. Saa darteed rasuulkii Ilaahayow, kawthar baan ku siinay. Innaa annagu actaynaaka, waxaan ku siinay, alkawthara, khayr fara badane. Fasalli, duko maalinta Carafo, ciidda maalinteeda tobanaadka ah, salaada ciidul adxaaga tuko, lirabbika, rabbigaa dartii u duko, wanxar, gowraco, lirabbika, u gowrac rabbigaa dartiisa. Inna shaani'aka, midka ku dhibaaya, huwa alabtaru, asagaa abtar ahe, asagaa abtar ah, wuu daba go'ay. Suurat almaacuun. Ara'ayta aladii, kii iiga waran rasuulkii Allow, yukadibu, beeninaayey, biddiini, maalinta abaalmarinta. Fadaalika kaa alladii waa midka yaducu lyatiima, yatiimka riixa, waa midka agoonta dhibaya ee tuuraaya. Walaa yaxudu, dadkana aan ku guubaabinaynin, calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisa. Fawaylun, halaag, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, ilowsan ama khaafiliinka ah, alladiina kuwaasoo hum yuraa'uuna, istustusaya dadka, wayamnacuuna, mancinaya oo reebaya, almaacuuna, maacuuntii alaabta layska adeegto. Suuratu Quraysh. Liiilaafi Qurayshin, Qurayshka caada yeelashadeedii, iilaafihim, ay ka caada dhigteen, rixlata ashitaa'i, xagaaga rarashadiisa, iyo wasayfi, tajiilaal. Falyacbuduu, ha caabudaano, rabba haada albeyti, beytkan ee kana rabbiga iska leh, alladii allahaasoo atacamahum, ka quudiyey, min juucin, baahi xaggeeda, wa aamanahum, kana aamin yeelay, min khawfin, cabsi xaggeeda. Suuratu alfiil waa nimankii ku soo duulay maroodiyaasha, kadibna Alle ka celiyey. Alam tara, ma aragtay, kayfa, sidii, facala, uu ku sameeyey, Rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiyaashii asxaabtooda. Alam yajcal, sow kama yeelin, kaydahum dhagartoodii fii tadliil, wax baaba'ay. Wa arsala, waa diray Ilaahay, calayhim korkooda tayran shimbiro, abaabiila koox koox ah, tarmiihim tuurahayay, bixijaaratin dhagxaan, min sijiilin adag oo dhoob la dubay ah. Fajacalahum waxa uu ka yeelay ka casfin bal oo kale, ma'kuulin la cunayoo la shafo la daaqay. Suuratu Humaza. Weylun halaag likulli humazatin, mid kastoo xam badan buu u sugnaaday, lumazatin haddana lumasad ahoo ceebeeyo durid badan dadka dura. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo, wacaddadahu haddana tiriyey tirtirinaya. Yaxsabu ma wuxuu malaynayaa anna maalahu maalkiisa akhladahu inuu ku waaraayo. Kallaa ka jooge, layumbadanna waan tuuraynaa, filxutamati xutamaan ku tuuraynaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxutama, xutama waxay tahay naarullaahi waa Ilaahay naartii, almuuqada ee la huriyey la shiday, allatii taasoo tatalicu gashay taalacataa cala alaf'idati quluubta. Innahaa ayadu calayhim korkooda mu'sadatun waa tii lagu daboolayo, fii camadin camadyo iyo tiirar waaweynna oo gudaheeda ah, mumadadatin markaa la saaraye lagu tiirinayo. Waalcasri casirkii baan ku dhaartay. Ina alinsaana insaankoo dhan lafii khusrin khasaaruu ku jiraa, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camal fiicanna samaystay, wa tawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaqa, wa tawaasow isu dardaarmay bisabri sabarkana isu dardaarmay. Suuratu Takaafur. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru badsi iskufaan, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira qubuurihii. Kallaa ka jooga xaaladda ha samaynine, sawfa taclamuuna dib dambaad ka ogaan doontaan. Huma intaa kadib kallaa haddana ka haroo jooga, sawfa taclamuuna dib dambaad ka ogaan doontaan. Cirib xumida faankuu leeyahay. Kallaa waxaa xaq ah low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin yaqiinta cilmigeeda ma faani lahayne, latarawunna waad arkaysaan aljaxiima naarta jaxiimo. Huma kabacdi latarawunnaha waxaad ku arkaysaan cayna alyaqiini ilyaqiin ah. Huma kadibna latus'alunna waa laydin su'aalayaa yowma-idin maalintaa can innaciimi naciimadii xaggeeda. Suuratu Alqaarica. Alqaaricatu tii wax kawinaysay. Malqaaricatu midda wax kawisaa maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu midda wax kawisa waxay tahay? Yowma maalin waaye yakuunu annaasu dadku uu ahaanayo kalfaraashi balanbaalis oo kale, almabthuufi ee la firdhiyey. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni sidii suuf ama dhogor oo kale, almanfuushi la ordha bixiyey la jilciyo la garaacay. Fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka ah, fa huwa kaa fii ciishatin nolol gudaheeduu ku jiraa, raadiyatin oo raadiyo ah. Wa amaa man ruuxiise khafad ay khafiifto mawaasiinuhu miisaankiisa xasanaadka ah, fa ummuhu hoyadkiisa iyo ma'wadkiisa iyo meeshuu u dumayo haawiyatun waa naarta haawiya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya waxa ay tahay taa? Naarun waa naar, xaamiyatun kulayl badan. Waalcaadiyaati fardihii ordahayaan ku dhaartay, dabxan ayagoo neef tuuraaya. Faalmuuriyaati fardihii hurinayaan ku dhaartay, qadaxan madagtiin dhimbilaha naar. Faalmugiiraati fardihii weerarayay weerarka gelahayay, subxan subxii. Fa aharna bihi kicinayey naqcan boorka. Fa wasatna bihi dhexgelayay jamcan jameeco gaala ahaan ku dhaartaye. Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuudun waa kii diidid badan oo amarkiisa diida. Wa innahu insaanku calaa daalika arrintaa la shahiidun waa kii shahiid ka ahee wuu isku markhaati kici. Wa innahu insaanku Lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiidun, waa kii ku adag. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa bucthira, wakhtiga lasoo bixinayo, maa fi lqubuuri, waxa qubuurta ku jira, wa xusila, la caddayn doono, maa fi suduuri, waxa laabaha ku jira. Inna rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowma-idin maalinta, la khabiirun, waa kii u xog warama, waa kii u khabiir ahoo u khabri doona. Idaa zulzilat alardu, arladu hadday gariirto, zilzaalahaa, gariirkeeda, wa akhrajat alardu, arladuna ay soo saarto, ahqaalaha, culeysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa maalintaa, maa lahaa, maxaa dhacay? Yowma-idin maalinta tuxadithu, way waramaysaa arladii, akhbaaraha, akhbaarteeday ka hadlaysaa, bianna rabbaka, rabbigaa ayaana awxaa lahaa, u waxyoonaya. Yowma-idin maalinta yasduru annaasu, dadku way soo fulayaan oo waxay ka soo baxayaan qubuurihii, ashtaatan, ayagoo mutafariqiin ahoo kala tagtagsan, liyuraw acmaalahum, say u soo arkaan camaladoodii oo loo soo tusiyo. Faman yacmal, qofkii camal qabtaa, mithqaala daratin, darro culayskeeda, khayran oo khayr ahna, yarahu, waa arkayaa. Waman yacmal, qofkii camal qabtaa, mithqaala daratin, wax yar culayskeeda, sharan oo shar ahna, yarahu, asagana waa la tusaa oo markaa wuu arkayaa. Lam yakun aladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu kufriyey, oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka ah, waalmushrikiina, iyo mushrikiintii makaba, munfakiina, kuwa ka zuulaya ka fuqaya waxay ku dhegan yihiin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii markaa caddayd. Rasuulun, rasuul uu u yimaado, min allaahi, ilaahay xaggiisa ka socda, yatlu, aqrinaya, suxufan, waraaqo, mutahharatan, la tahiray, fiihaa, suxuftaa dhexdooda, kutubun, axkaam baa ku qoran, qayimatun, oo markaa toosan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii kalena aysan tegtegin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'athum, ay u timid, albayinatu, xujadii caddayd. Wamaa umiruu, mana la amrin, ilaa liyacbudu allaha, inay Ilaahay caabudaan maahane wax kale, mukhlisiina, ayagoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, diinka, xunafaa'a, inay soo iishaanoo ay ka soo iishaan adyaan kasta oo baatil ah ayaa la amray, una soo iishaan diinta Islaamka ah. Wa yuqiimu asalaata, salaadana ay hagaajiyaan, wa yu'tu azakaata, sakadana ay markaa gutaan. Wadaalika, arrintaasna waa diinu alqayimati, diinka qayimka ah ee markaa toosan, diinka qayimkee markaa toosan waayabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wadalika diinu alqayima. Ina aladiina kubi kafaruu, kufriyo gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waa Yuhuud iyo Nasaara, iyo waalmushrikiina, mushrikiintiiba, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeday ahaanayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, gudaheeda. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu sharu albariya, waa makhluuq kuwa u shar badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka fiicanna samaystay, ulaa'ika kuwa hum ayaguna waa sharu albariyati, makhluuqa kuwa ugu sharta badan. Jazaa'uhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayuu ahaadayoo, jannaatun, waa jannooyin. Ama jazaa'uhum, abaalmarkooda oo cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ahaaday, jannaatun, waa jannooyin, cadanin oo nagaadi ah, tajri, ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay wuu raadi noqday, canhum, xaggooda, waraduu, ayaguna way raadi noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisay ka raali noqdeen. Daalika jannada liman shaksi baa iska leh, qof bay u sugnaatay, khashya, cabsaday, Rabbahu, rabbigii markaa ka cabsaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu anzalnaahu, waan soo dejinay qur'aankan, fii laylati alqadri, habeenka laylatulqadriga ah ayaan soo dejinaye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa laylatu alqadari, laylatulqadriga waxa uu yahay. Laylatu alqadri, habeenka laylatulqadriga ah, khayrun, waxa uu ka khayr badan yahay oo waa habeen ka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood. Waa yatanazalu, waxaa soo degtaa, almalaa'ikatu, malaa'igtii oo dhan, iyo waruuxu, malakuljibriilba, fiiha, habeenkaa gudihiisay, biidni rabbihim, Rabbigood fasaxiisii idinkiisa ay kula soo degaan. Min kulli amrin, amar kasta xaggiisa ayay la soo degaan. Salaamun, nabadgeliyo, hiya, habeenkaasay ahaatay, xataa matalica alfajr, ilaa fajarka uu dhasho. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Iqra' aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa aqri, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray wax walba. Khalaqa alinsaana, insaankiina, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra' aqri, wa rabbuka, Rabbigaa, al akramu, ee karaamada badan. Ilaaha magaciisa, allihii akramkaha ee deeqda badnaa, alladii, allahaasoo, callama, baray, bilqalami, qalamka baray, wax qoraalka. Callama alinsaana, insaankiina wuxuu baray, maa shay lam yaclam, uusan markaa ogeyn. Kallaa, iska daaya, ka hare, ina alinsaana, insaanku, layataqaa, waa mid kibir badan, an ra'aahu, markuu arka darteed, istaghnaa, deeqtoomid, an ra'aahu istaghnaa, markuu isku arka kaaftoomid iyo hodantinimo iyo deeq ayuu qooq badan yahay. Inna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisaana, alrujcaa loo celinayaa. Alrujcaa, noqoshadu ay ahaatay, halka loo laabanayo oo loo noqonayana waa Rabbigaa xaggiisa. Inna ilaa rabbika rujcaa. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, alladii, midka, yanhaa, reebaaya, cabadan, adoon, idaa sallaa, marka uu tukanayo. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in kaana, haddii uu yahay addoonkaa salaada loo diidayo, cala alhudaa, hanuun dushii mid ku taagan, aw amara, amase faraya dadka, bitaqwaa, alla ka cabsi, amase dadkaba taqwo iyo alla ka cabsi faraya, ka waran baa la yidhi. Ara'ayta, waxaad iga warantaa, in kadaba, waa midka salaada diiday, haddii uu beeniyey oo watawallaa, uu jeestay, Ilaahayna diiday, xaqiina ka jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, alam yaclam bianna Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkayo. Kallaa, ha iska daaya arrintaa. Lain lam yantahi, hadduu ka reebtoomi waayo, lanasfacan, waanu qabanaynaa, binnaasiyati, foodaanu ka qabanaynaa, naasiyatin, food baan qabanaynaa, kaadibatin, kaadibad ah, beenley ah, khaati'atin, tugaf badan ah. Falyadcu, ha u yeerta marka, naadiyahu, xisbigiisa. Sanadcu, waanu wici doonnaa annagana, azabaaniyata, naarta zabaaniya, malaa'igteeda, malaa'igta naarta maamusha ee zabaaniyiinta lagu magacaabay, xoogga badan, ad adag, aan layska fekin karin aan u wacaynaaye. Kalla, ka har arrinta, laa tudichu, ha ateecin rasuulkii Allow, warkiisa ka baxe. Wasjud, sujuud oo tuko, waqtarib, dhowow oo Ilaahay u dhowow. Waattiini waazaytuun, waa laba geed, wa tuuri siiniin, iyo jabalkii Siinaa, intaabaan ku dhaartuu dhahay Ilaahay. Iyo wa haada albaladi, beledkan, alamiini, ee aaminka ah. Tiinka iyo zaytuunkan ku dhaartay, waa laba geedoo la cuno. Wa tuuri siiniin waa jabalkii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay. Wa haada albaladi, beledkan waa xaramka, alamiini, aaminka ah. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiim, suuradtan u toosnaasho badan ayaanu ka abuurnay. Humma kadib radadnaahu, waanu celinaynaa, asfala saafiliina, meel hoosaysa hoosteedaanu celinaynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, camalo fiicfiican, falahum, waxay leeyihiin, ajarun, ajar iyo abaalgud, hayru mamnuunin, kulla gooye aan markaa ahayn. Kuwaasi ma laha Asfala saafiliine waxay leeyihiin ajir hayru mamnuun. Famaa yukadibuka, maxaad u beenin, bacdun markaa kadib, bani Aadamow, maxaa ku beeninsiinaya haddana markaa kadib oo dalaa-isha ay xujooyinkaad aragtay kadib, biddiini, maalinta qiyaamaha? Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu cadaaladsan xukunkiisa? Alam nasharax, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada? Wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii, alladii kaasoo anqada, cuslinaayey, ka jiiqjiiqsiinayey, dahraka, dhabarkaaga? Wa rafacnaa, miyaanan kor u qaadin, laka adi, dikraka, xuskaagii, magacaagii, sharaftaada? Fa inna maca alcusri, culays micigiisa, yusran fudayd ahaaday. Inna maca alcusri, culays micigiisu, yusran fudayd baa ahaadee. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdood camal dhammaysaba, fansab, dhibto oo ku kala raacsiin. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, fargab, rajey oo doondoon oo raaraadi. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu daboolo mugdigiisa meel kastoo iftiin ahayd. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga oo kuma sagootinin, wamaa qalaa, mana kuu caroonin. Walal aakhiratu, tii aakhiraa, khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, midda hore. Wala sawfa, dib dambana, yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaayo, fatardaa, waad raali noqon. Alam yajidka, miyaanan ku helin, yatiiman, adoo agoon ah, fa aawaa, miyaan ku soo dumin? Wawajadaka, miyaanan ku helin, daalan, adoo baadi ah, fahadaa, miyaanan ku hanuuninin? Wawajadaka, sow kuma helin, caa'ilan, adoo faqiir ah, fa aghnaa, miyaanan ku deeqinin? Fa ama alyatiima, agoonku, falaa taqhar, ha qahrin oo ha dhibin. Wa ama asaa'ila, ka tuugsanaya ku weydiistana, falaa tanhar, ha hororin, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisana, faxaddid, sheeg sheeg. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqsha, markuu daboolo mugdigiisa. Waannahaari, maalintii, idaa tajallaa, markay faydo iftiinkeeda. Wamaa baan ku dhaartay macbuudkii khalaqa, abuuray, addakara, labka, walunthaa, iyo dhadiga. Ina sacyakum, camalkiinu, la shataa, waa ku kala duduwan. Shataa waa mid kala iskhilaafsanoo kala duduwan. Fa amaa man ruuxii acdaa, bixiya, oo wattaqaa, cabsada, oo sadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii fiicnayd, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd. Wa amaa man ruuxiise bakhila, bakhayla, waistakhnaa, kaaftooma, wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii fiicnaydna, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badnayd. Wamaa yugnii, deeqi mayso, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, idaa taraddaa, markuu ku aroorayo naarta. Inna calaynaa, korkeena waxaa ahaaday, lalhudaa, bayaan iyo caddayn. Wa inna lanaa, anagay noo sugnaatay, lal aakhira, aakhiro, iyo waluulaa, ta horaba. Adduun iyo aakhiraba anagay noo sugnaatay. Wa inna lanaa lal aakhirata iyo waluulaa. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa, naaran, naar, taladaa, huraysa, holcaysa, laa yaslaaha, uusan gelin, ila alashqaa, ka madaxa adag maahane, shaqi nasiib xumaaday maahane. Laa yaslaa, geli maayo, haa naartaa, ila alashqaa, shaqiga maahane, alladii kaasoo kadaba, beeniyey, watawallaa, haddana jeestay. Wasayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya naarta, al atqaa, midka taqiga ah, alladii kaasoo yu'tii, bixiyey oo dhiibay, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, isla dahiray ama soo isdahiraya. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin markuu bixinayo xoolaha iyo hantida, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nimco, tujzaa, lagu abaalgudayo, ila btiqaa'a, wuxuu u bixinayaa dalab uu dalbayo meehee wax kale ma aha, wajhi rabbihi alaclaa, Rabbigiisa sarreeya wejigiisa. Walasawfa, mar dambe ayuuna, yardaa, raali noqon doonaa. Waashamsi wa duxaaha, waashamsi, qoraxdii baan ku dhaartuu dhaa Ilaahay, wa duxaaha, iyo barqadeeda. Waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa talaaha, marka uu raaco shamsada. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, marka ay faydo habeenkii. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, marka uu daboolo maalintii. Waasamaa'i.
Samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudkii banaahaa dhisay. Waalardi arladii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii taxaahaa fidiyey oo goglay. Wa nafsin nafsadii baan ku dhaartay, wamaa ilaahii sawaahaa simay, fa alhamahaa ku ilhaamiyey, fujuurahaa faajirnimadeedii, wa taqwaahaa alle ka cabsigeediiba. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaahaa qofkii isdahiray, waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa qofkii iswasaqeeyey, is-aasay, isduugay. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuudna bitaqwaahaa qooqooda sababtiisay la beeniyeen. Idinbacatha waqti uu u soo degdeguu u soo baxay ashqaahaa koodii ugu ayaanka darnaa. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi rasuuluullaahi, rasuulkii wuxuu ku yidhi naaqata Allaahi tan hal ilaahi waayee ka taga ayada iyo wasuqyaahaa waraabkeedaba. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuhaa wayna boqon jebiyeen. Fadamdama wuxuu ku daboolay, fadamdama calayhim korkooda rabbuhum good bidanbihim dembigii ay galeen sababtiisuu ilaahay cadaab ugu daboolay. Fasawaahaa waana u simay. Walaa yakhaafu ka cabsan maayo cuqbaahaa ciribteeda, ciribta ka imaan doontana rabbi ka baqi maayo. Laa uqsimu waan dhaaranayaa bi haada albaladi beledkaani kana waa xaramka, wa anta adiga xillun xalaal buu kuu yahay bi haada albaladi beledkan ee kan ah, wa waalidin waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa walada wixii dhalay, wixii uu dhalay waa carruurtiisii, waa Aadan iyo Xaawo, amase waalid dhammaantii, wamaa walada. Laqad khalaqnaa waan abuurnay al-insaana insaankii fii kabadin mashaqa dhexdeedaan ku abuurnay beer xanuun. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan keri karin calayhi korkiisa axadun axad. Yaquul wuxuu odhanayaa ahlagtu yanfaqtu waan bixiyey, waxaan ku bixiyon ku halaagay maalan maal baan bixiyey lubadan fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu axadun axad inuusan arkayn. Alam najcal miyaanaan u yeelin lahu insaanka caynaynin laba indhood, wa lisaanan carab miyaanan u yeelin, wa shafatayn laba bushimood laba faruurood, wa hadaynaahu miyaanan ku hanuuninin annajadayni labadii wado. Falaqtaxama muujiira marka alcaqabata caqabada hortaagan buurta muu gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malcaqabatu caqabadu waxa ay tahay fakku raqabatin waa qoor la fakiyo, aw itcaamun quudin la quudiyo, fii yowmin maalin dii masqabatin baahi u saaxiib ah, yatiiman agoon daa maqrabatin dhawaashii qaraaba u saaxiiba in la quudiyo, aw miskiinan ama miskiin in la quudiyo daa matrabatin bacaad jiif u saaxiib ah. Huma intaa ka bacdi kaana muu ka mid noqdo min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabarka, watawaasaw bilmarxamati naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu almaymanati waa midigta asxaabteeda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeenii ku kufriyeyna hum ayagu asxaabu almash'amati waa bidixda asxaabteeda. Calayhim korkooda naaru naar baa ah, naartaasoo mu'sadatun markaa lagu daboolaayo. Waljri walayaalin dhalashada salaada subax, walayaalin habeeno, casharin oo 10 ah, waa 10-ka Dilxaj ugu horaysa. Washafci tiro isla eg, walwatri iyo tiro kala dhiman baan ku dhaartay. Walleyli habeenkii idaa yasri markuu guureeyo uu iska tago. Hal fii daalika arrintaa dhexdeeda qasamun miyaysan dhaar u ahayn lidii xijrin mid caqli u saaxiib ah. Alam tara ma aragtay rasuulkii Allow kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad, Irama Iram siduu ilaahay u galay waa awowgoodiiye, daati alcimaadi ila caadkaa laba lagu tilmaamaa ee Iram tii daati alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayadoo kale fi lbilaadi, wa Thamuuda iyo reer Thamuud, aladiina Thamuudaasoo jaabuu gooyey assakhra buurtii oo bilwaadi waadigii toga ku tiilay. Wa Fircawna Fircoon suu u galay ilaahay ma arkin miya? Fircoonkii dil awtaadi dhakowga u saaxiibka ahaa, madax adayga u saaxiibka ahaa, kibirka u saaxiibka ahaa, Dil awtaadi, ciidanka u saaxiibka ahaa, aladiina fircawna dil awtaad, aladiina iyo kuwii daqow qooqee ku xadgudbay filbilaadi, adduunkii bilaadda, fa akharuu way badiyeen, fiiha arladii gudaheeday alfasaada fasaad ku badiyeen. Fasabba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab kala noocnooca. Ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi, waa la cimrigar u saaxiib ahoo sugitaan u saaxiib ah. Wuxuu Ilaahay sugayaa addoommada camaladooda, mirsaad markaa u ah. Fa ama alinsaanu insaanku idaa mabtalaahu hadduu imtixaama rabbuhu rabbigii oo fa akramahu wuu karaameeyo, wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquul wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay akramani wuu i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu haddana haddii Ilaah imtixaamo oo faqadara alla uu ciriiriyo calayhi addoonkii korkiisa insaankii risqahu risqigiisa lagu ciriiriyo, fayaquul wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay ahaananii way ihaanaystay. Kalaa iska daaya oo arrintaa ka jooga. Bal laa tukrimuuna, bal iska daaye, laa tukrimuuna maadan karaamaynin alyatiima agoonkii, walaa taxaaduuna guubaabinna maysaan calaa tacaami almiskiin miskiinka quudintiisa, wata'kuluuna waad cunteen alturaatha dhaxalkii aklan cunitaan laman xadgudub ah, wa tuxibbuuna waxaad jeclaateen almaala xoolihii xubban jacayl jammanka kane adag. Kalaa iska daaya arrintaa. Idaa dukkat alardu arladu hadday gariirto dakkan dakkan gariir gariir ka dambeeya, wa jaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado, waalmalaku iyo malaa'igtii safan safan ayagoo safsaf ah, wajii'a yowmaidin lala yimaado maalinta bijahannama jahannamo, yowmaidin maalintaasuu yatadakkaru alinsaanu insaanku wuu isxasuusanayaaye, wa annaa sideebay lahu ugu sugnaanaysaa asagu addikraa xusuusashii waana qaadasho. Yaquul wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydiiye qadamtu hormartee lixayaatii noloshayda. Maxaa dib laysugu soo celiyey? Qadamtu lixayaatii, maxay hormari weysa noloshayda ama aan u soo hormarsan waayey xayaatadayda wax fiican? Fa yowmaidin maalinta laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun axadna, walaa yuufiqu lama xiro wathaaqahu xiritaanka alle axadun. Yaa ayatuha nafsu nafsadaanay almutma'inati xasishay, irjicii soo noqo ilaa rabbiki rabbigaa u soo noqo raadiyatan adigoo raadiyo ah mardiyatan lagaa raadi yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda dhexdooda gal, wadkhulii jannatii jannadayda gal, wadkhulii gal jannatii jannadayda gal. Suurat alghaashiya. Hal ataaka ma kuu timid xadiidu alghaashiyati tii wax daboolaysa warkeeda? Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaa khaashicatun waa tii khushuucsan, caamilatun waa tii caamilad ahoo camal qabatay, naasibatun ku dhibtootay camalkeeda. Taslaa waxay geli naaran naar xaamiyatan kulayl badan, tusqaa waa la waraabina min caynin il aaniyatin aad u kulul. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun raashin ilaa min dariic geed qodxeed maahan, laa yusminu aan cayilinaynin waana ka deeqayn min juucin baahi. Wujuuhun wejiyaalo kale yowma-idin maalintaa naacimatun waa tii nimcaysan, lisacyihaa camalkeedaa raadiyatun raalli ah, fii jannatin janna dhexdeeday yihiin caaliyatin sarsareeya, laa tasmacu maqli mayso fiiha jannooyinka dhexdeeda laaqiyatan wax xumaan ah. Fiiha jannooyinka dhexdooda caynun ilabaa ahaaday jaariyatun dareeraaya. Fiiha jannooyinka dhexdooda sururun sariiro ayaa ku sugan marfuucatun la kor yeelay, wa akwaabun koobab mawduucatun la dejiyey, wa namaariqun barkimo masfuufatun la safay, wa zaraabiyu gogol mabfuufatun la fidiyey. Afalaa yanduruuna miyaynan fiirinayn dadka ila alibili geela kayfa khuliqad sidii loo abuuray, wa ila asamaa'i iyo samada kayfa sidii ruficad loo kor yeelay tiir la'aan, wa ila aljibaali buuraha kayfa sidii nusibad loo sugoo loo taagay, iyo wa ila alardi arlada xaggeeda kayfa sudixad sidii loo fidiyey. Fadakir waani, innamaa anta adigu mudakirun mudakir baa tahay ku waxwaaniye, lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaytirin mid lagu qasbee lagu diray, ilaa man laakiin ruuxii tawallaa jeesto wa kafara kufriya, fayucadibuhu allahu Ilaahay wuu cadaabayaa alcadaaba cadaab alakbara ee weyn.
Inna ilaynaa xaggeenaa iyaabahum noqodkoodu ahaaday. Huma intaa ka bacdi inna calaynaa korkeenna waxaa ahaaday xisaabahum xisaabtankooda. Sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix nasih isma rabbika rabbigaa magaciisa, rabbigii alaclaa ee sarreeyey, alladii ilaahii magaciisa nasih khalaqa abuuray shay kastoo fasawaa simay, waaladii macbuudkii qadara karay oo fahadaa hanuuniyey, waaladii allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa fajacalahu ka yeelay haddana quhaa'an wasaq iyo xumbii daadxoor axwaa ee madow. Sanaqori'uka waan kugu dul akhrinaynaa, falaa tansaa mana halmaamaysid, ilaa maa maahane shaaa Allah alla uu doonay. Innahu ilaahay yaclam wuxuu og yahay aljahra waxa lala jahriyey, wamaa yakhfa wixii la qariyaba. Wanuyasiruka waan kuu fududaynaynaa lilyusraa tii fududayde. Fadakir waani in nafacati dikraa waanadaada way anfacaysaaye. Sayadakkaru waxaa waana qaataa man yakhshaa ka cabsanaya kuwaana qaadanaya, wayatajannabu waxaa ka fogaanaya haa waanadaada al ashqaa nasiib xumaha, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara alkubraa naarta weyn, huma intaa ka bacdi laa yamuutu dhiman maayo fiiha naarta gudaheeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakkaa qofka isdahiray, wadakara xusay isma rabbihi rabbigii magaciisa, fasallaa haddana markaa tukaday. Bal tu'hiruuna waxaad doorateen alxayaata addunyaa nolosha dhow, waalaakhiratu aakhirana khayrun ay tahay tii ka khayr badan adduunka, wa abaqaa kana jirid badan ee ka baaqiyaasho badan. Ina haada kani la fi suxufi aluulaa suxuftii horuu ku qornaa, suxufi Ibraahiima Nebi Ibraahim suxuftiisa iyo wa Muusa Nebi Muuse. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, waataariqi iyo kii guuraynaya habeen socodka ahaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maataariqu taariqii guurayhi wuxuu yahay. Annajmu waa xidig addaaqib duleeliya ama iftiin badan. In kullu nafsin naf dhammaanteedna ma jirto lama ay jirto calayha waxaa korkeeda ahaaday xaafidu wax xaafidoo ilaaliya. Falyandur ilinsaanu insaanku ha eego ha fiiriyo, mima khuliqa maxaa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo daafiqin ee boodboodaya, yakhruju waxay ka soo baxaan min bayni sulbi dhabarka dhexdiisa iyo wataraa'ibi kalxanaha. Innahu ilaahay calaa rajcihi insaankaa biyaha laga abuuray soo celintiisa laqaadirun kii kari kara waaye. Yowma maalin uu soo celiyo ama yowma maalin balxus tublaa la kashifi doono, la caddayn doono, bannaanka la dhigi doono, la imtixaami doono assaraa'iru sirriyaalkii wixii qarsoonaa. Famaa lahu uma sugnaan insaankii min quwatin xoog wax isaga celiyo, walaa naasirin iyo wax usoo hiiliyo usoo gargaaraba. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati arajci rajciga u saaxiibka ahaa, roobka u saaxiibka ahayd, soo noqnoqodka, macnaha rajciga roobka mar kasta soo noqnoqda u saaxiibka ahayd. Waasamaa'i daati arajci waalardi iyo arladii daati asadci jeexjeexanka u saaxiibka ahayd. Innahu kaa qur'aanka waayee laqawlun waa qowl faslun cad oo bayaan ah. Wamaa huwa ma ahaanin bilhasli ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Innahum ayagu yakiiduuna way ku hagarsanayaan kaydan hagarsi iyo dhagarsi, wa akiidu anna waan hagarsan kaydan dhagar iyo hagarsi. Famahil sug alkaafiriina gaalada, amhilhum waxaad u sugtaa ruwaydan in yar u sug buu dhahay Ilaahay. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati alburuuji dhismaha u saaxiibka ahayd. Waalyawmi maalintii almawcuudi la ballamay waa maalinta qiyaamo. Wa shaahidin shaahidkii baan ku dhaartay iyo wa mashhuudin waa jimcaha iyo maalinta Carafo. Qutila waa la lacanaday asxaabu alukhduudi, asxaabu aluqduud waa nimankii godka qodaye muslimiinta ku gubay. Annaari naarta u saaxiibka, naartii asxaabteeda, daati alwaquudi hola ay huritaanka u saaxiibka ahaa. Id waqti hum ayagu calayha korkeeda dabka qucuudun ay ahaayeen kuwa fafadhiya. Wahum ayagu calaa maa yafcaluuna wixii ay ku samaynayeen bilmu'miniina mu'miniintana shuhuudun shuhuud ay ka ahaayeen goobjoog. Wamaa naqamuu kumaysan ceedaynaynin minhum muslimiinta la gubay xaggooda, ilaa waxaa loo gubo lagu ceebaynahayay an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi Ilaahay, Ilaahii alcasiizi casiiska ahaa.
Alxamiidi la mahdinayey, alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, waalardi arlada. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, shahiidun, shahiid buu ka yahay. Ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, mu'miniinta fidnaynahayay oo gubahaya waay, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, huma kabacdi lam yatuubuu, aan ka soo noqonaynin oon ka tooba keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada fiicanna samaystay, lahum jannaatun, waxay leeyihiin jannooyin, tajri ay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Daalika arrintaana alfawzu waa liibaan alkabiirun ee markaa weyn. Ina batsha rabbika, rabbiga qabashadiisa, la shadiidun, waa tii adag oo kakan. Innahu ilaahay huwa alla yubdi'u, waa allaha khalqiga bilaaba, wa yuciidu, haddana soo celiya. Wa huwa ilaahay alghafuur, waa la dembi dhaaf badan, alwaduudu, haddana jacayl badan, dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, almajiidu ee sharafta leh. Facaalun waa fale, limaa yuriidu, wuxuu doono ayuu ilaahay sameeyaa. Hal ataaka, ma kuu timid, xadiidu aljunuudi, askarta sheekadeeda, ka bedelo fircawna, fircoon ma kuu yimid sheekadiisii, wa Thamuuda, Thamuud waa reer Thamuud. Bal iladiina kuwii kafaruu kufriyey fii takdiibin, beenin bay ku dhex jiraan. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim, hortooda, muxiidun kii koobay buu ahaaday, waa qiyaamaha ama gadaashoodaba. Bal huwa asagu qur'aan, waa qur'aan majiidun oo sharaf badan, fii lawxin, loox dhexdiisuu ku qoran yahay, maxfuudin, oo la xifdiye la ilaaliyey. Ida asamaa'u inshaqad, samadu hadday go'go'do, wa adinad ay aqbashay ateecda lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad loo suga adeecitaanka. Wa ida alardu arlada haddii muddad la fidiyo, wa alqad ay rida maa fiiha waxa gudaheeda ahaaday, wa takhallad ay khaali noqotay, saafi noqoto, wa adinad ay aqbashay ateecda lirabbiha rabbigeed, wa xuqad ay xaq u noqotay adeecitaankaasoo loo sugo. Maalintaasi qiyaamuhu dhacaysaa. Yaa ayuhal insaanu, insaankaanow, innaka adiga kaadixun baa tahay kii dhibtoonaya ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah kadxan dhibaato, fa mulaaqiihi, waadna la kulmaysaa camalkaagii ama rabbiba. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu, dib danbaa loo xisaabi, xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Wayanqalib wuu noqonayaa ilaa ahlihi, ehelkiisuu u noqonayaa, masruuran, asagoo faraxsan. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashii laga siiyo, fa sawfa dib danbuu yadcuu u yeeranayaa hubuuran halaagsi, wayaslaa wuxuu gelayaa saciiran, naar huraysay saciiro ah. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa, masruura, ku ku faraxsan buu ahaa. Innahu asagu danna wuxuu malaynahay an lan yaxuura, inuusan noo soo noqonin. Bala, iska daa inuusan soo noqonina, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi asaga basiirankii arkaaya. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bishafaqi, cirguduudka, walleyli, habeenkii, wamaa wasaqi, wuxuu soo ururiyuu soo kulmiyey, waalqamari, iyo dayaxii, ida ittasaqa, markuu dhammaystirmuu kaamilmay. Latarkabunna, waad koraysaan, dabaqan dabaq, xaalad can dabaqin bacda dabaqin, heerba heer baad koraysaan. Famaa lahum, maxaa u sugnaadoo laa yu'minuuna, aysan u rumaynaynin. Wa idaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim korkooda alqur'aanu qur'aankooda, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Maxaa u dhaca aysan u sujuudaynin? Bal iladiina kuwii kafaruu kufriyey yukadibuuna, waa kuwii beeninaya qur'aankaba. Wallaahu aclamu, ilaahayna waa kii ku cilmi badan, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan ay qalbiga ku hayaan. Fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati, camalo fiicfiican, ha ugu bishaaraynin cadaabe. Lahum waxay leeyihiin kuwaan ajrun ajir hayru mamnuunin, aan la goynaynin. Weylun halaag lilmutafifiina, kuwa beegga fududeeyo u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idagtaalu markay soo beeganayaan cala annaasi, dadkay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, soo oofsada oo soo buuxsada. Wa idaa kaaluuhum, marka ay beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay miisaamayaanna, yukhsiruuna, nusqaaminaya. Alaa yadunnu, u malayn maayaan miya, Ulaa'ika kuwaasi annahum ayagu mabcuuhuuna in lasoo bixin doona liyowmin cadiimin, maalin weyn, yowma maalin yaquumu annaasu dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood ay u istaagayaan. Kallaa, waxaa xaq ah, ama kallaa iska jooge, ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, lafii sijiin, sijiinoo dhex ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin, sijiinku waxa uu yahay? Kitaabun waa kitaab, marquumun la qoray. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa beeniye buu markaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniyey biyowmi ddiini, maalinta qiyaamo. Wamaa yukadibu, ma beeniye, bihi maalinta qiyaamana ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantii maahane, afiimin oo dembiile ah. Oo idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkeena lagu aqriyo, qaala dhahaya asaatiiru alawaliin, waa khurafaadkii sheekooyinkii hore. Kalaa, war iska daaya waxaa, bal raana waxaa ku dhegay calaa quluubihim quluubtooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Kalaa inahum ayagu can rabbihim rabbigood yowma-idin maalintaa lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo. Huma intaa ka bacdi inahum ayagu lasaalu ljaxiimi, waa kuwii jaxiimo gelaya. Huma ka bacdi yuqaalu waxaa loo odhanayaa haadaa kan alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Kalaa ina kitaaba alabraari, baariyaasha kitaabkooduna, lafii cilliyiina, meel sare dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa cilliyuuna, cilliyiintu waxay yihiin? Kitaabun marquumun, waa kitaab la qoray. Yashhaduhu waxaa xaadira meesha almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey. Ina alabraara baariyaashu lafii naciimin, naciimay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki, sirra korkooday yanduruuna ka fiirsanayaan. Tacrifu waad aqoonsan fii wujuuhihim wejiyaalkooda nadrata annaciim, naciimada dhalaalkeeda. Yusqawna waa la waraabinayaa min raxiiqin, weel qamreed, makhtuumin la khatimo la daboolay. Khitaamuhu gororkii waxa ka soo harana miskun uu yahay sida miskiga. Wa fii daalika qamrada iyo wanaagga iyo jannada falyatanaafasi ha usoo tartamaano almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu waxa lagu barxay khamrada min tasniimin, waa tasniim xaggiisa. Tasniimku caynan waa il, yashrabu waxaa ka caba bihaa isha almuqarabu oo loo dhoweeyey. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabay ee dembiilayaasha ahaana kaanuu waxay ahaayeen adduunka markii la joogay min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla. Wa idaa maruu markay soo marayaan bihim ayaga agtoodana yatagaamazuuna kuwa isku iljabiye oo kuwa ku jeesjeesaa ayay markaa ahaayeen. Waida inqalabuu hadday laabtaan ilaa ahlihim ehladoodu ay u laabtaanna inqalabuu way laabanayeen fakihiina ayagoo nimcaysanaya oo muslimiinta dhibka soo gaarsiiyeen ku raaxaysanaya. Wa idaa ra'awhum markay arkaanna qaaluu waxay leeyihiin, waxay odhan jireen waaye ina haaulaa'i kuwani ladaalluuna waa kuwa dhumay. Wamaa ursiluu mana loo dirin calayhim korkooda xaafidiina inay dhumitaanka ka ilaaliyaan. Falyawma maantuu aakhire la joogo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna ku qoslayaan. Cala al araa'iki sirra korkooday yanduruuna ka fiirsanayaan, sirra korkooda ayay ka daadanayaan. Cala al araa'iki sirra korkooda ayay ka fiirsanayaan. Hal thuwi sow lama abaalmarinin, hal thuwiba alkufaaru, hal thuwiba sow laguma abaalmarinin alkufaaru gaaladu maa kaanuu wixii ay ahaayeen yafcaluuna kuwa markaa sameeya. Gaalada wixii ay samayn jireen oo xumaan ah sow abaalkoodii ma helin? Jawaabtu waa haa. Ida asamaa'u infatarad, ida asamaa'u samadii haddii infatarad ay go'go'do, wa ida alkawaakibu xidigihiina intaharad ay soo qubtaanay dhulka ku soo daataan, wa ida albixaaru badihiina fujirad laysku furfuro, wa ida alqubuuru qubuurihiina bucthad lasoo faac bixiyo lasoo faagoy bannaanka la keenay wixii ku jiray, calimad nafsun naf waxay ogaanaysaa maa qadamat waxay horumarsatay iyo wa akharad waxay dibdhigsatayba. Yaa ayuha alinsaanu insaankaanow, maa garaka maxaa kaa kedinaya birabbika rabbiga alkariimi ee kariimka ee wanaagsan.
Alladii allihii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey. Fii ayi suuratin suurad kastoo maa shaaa uu doonana rakabaka kaa rakibay kaa sameeyey. Kallaa iska daaye. Bal tukadibuuna waxaad beeniseen biddiini maalinta qiyaamo. Bal tukadibuuna biddiini. Wa ina calaykum korkiinana waxaa ahaaday laxaafidiina ilaaliyayaal, kiraaman karaamaysan, kaatibiina qoraaya, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluun waxaad samaynaysaan. Ina alabraara baarayaashu lafii naciim, naciimay ku sugan yihiin. Waina alfujaara faajiriintuna lafii jaxiim, jaxiimay ku sugan yihiin. Yaslawnaha way gelayaan yowma addiini maalinta qiyaamaha. Wamaa hum mana aha canhaa xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini maalinta qiyaamo waxa uu yahay. Uma intaa ka bacdi maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiin. Yowma maalin waay laa tamliku aysan hanan karin, aysan u hanan karin nafsu nafi linafsi naf kale shay-an waxba. Waalamru amarkuna yowmaydin maalintaa lilaahi ilahay buu sugnaaday. Ida shamsu qoraxda haddii kuwirad la duubo, waida nujuumu xidigiin inkadarad ay soo daataan, waida aljibaalu buura haddii suyirad la socodsiiyo, waida alcishaaru hashii 10 sidadahaydna cutilad la dayaco, waida alwuxuushu wuxuushtii duurjoogtii xushirad haddii lasoo kulmiyo, waida albixaaru badii haddii sujirad la huriyo ama laisku furfuro, waida alnufuusu nafyaalka haddii zuwijad la lamaaniyo, waida almaw'uudatu haddii gabadhii nolosha lagu duugayna su'ilad la su'aalo biayi dembin dembi kii ahoo qutilad loo dilay, waida asuxuf waraaqii haddii nushirad la qaybiyo, waida asamaau samadiina kushidad la fiiqoo la zuuliyo, waida aljaxiimu naartii jaxiima sucirad la huriyo, waida aljannatu jannadiina uslifad lasoo dhoweeyo. Calimad nafsun naf waxay ogaanaysaa maa axdarad waxay la soo xaadirtay goobta. Falaa uqsim waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigii baan ku dhaartay, aljawaari socodka badnaa, alkunnasi ee goobta xaaranayay, walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu tago, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa tanafasa markay neefsato. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin rasuul qowlkiisii waaye kariimin ee wanaagsan, dii quwatin xoog u saaxiib ah, cinda dilcarshi carshiga agtiisa midka u saaxiibka agtiisana ah, midka carshiga u saaxiibka agtiisa ah, makiinin haddana sharafta leh, mutaacin waa ku la ateeca waa Jibriile, tama meeshaasaa lagu ateecaa, amiinin haddana waa mid la aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinu ma ah waa nebi Muxamede bimajnuunin mid waalan. Walaqad ra'aahu wuu arkay nebiga Jibriil bilufuqi almubiin jihadii cadeed buu ku arkay suuradiisii malagnimada. Wamaa huwa ma aha nebi Muxamedna cala alghaybi haybkii waxaa loo sheegay qur'aanka ama qeybka ah bidaniin mid idinka baqiila, bidaniin mid idinka bakhiila. Wamaa huwa ma aha biqowli shaytaanin shaytaan qowlkiisa shaytaankaasoo rajiimin la fogeeyey. Fa ayna tadhabuun xaggee aadaysaan haddaa qur'aanka diideen? In huwa qur'aanku maaha ilaa dikrun waana maahana lilcaalamiina caalamku u yahay. Liman buu u yahay shaaa doono minkum adinka idinka mida an yastaqiim inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan ilaa an yashaaa Allah inuu ilaahay doono maahane. Allihii rabbulcaalamiina caalamkoona rabbigu ahaa. Cabasa watawallaa nebigu wuu weji kaduuday, cabasa waa weji kaduuday, watawallaa wuu jeestay. An jaa'ahu alacmaa markuu indhoolkii u yimid waa Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. An jaa'ahu alacmaa markuu u yimid. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalahu wuxuu mudan yahay yazaka inuu dahirsanaado aw yadakaru ama adwaaniso fatanfacahu dikraa waanadu ay anfacdo. Amaa man istaqnaa ku kaaftoomay fa anta lahu xaggiisa miyaa tasadaa ka mashquulaysa ood ka leexanaysaa? Waxaal maa calayka korkaaga uusan ahaan kaa aad u mashquulaysa anlaa yazaka inuu dahirsanaado. Wa amaa man ruuxii jaa'aka ku yimid yascaa isagoo ordaya wahuwa yakhshaa cabsanaya fa anta adiga canhu xaggiisa miyaa talahaa ka mashquulaysaa? Kalaa ha samayn, inahaa ayadu waa qur'aanka tadkiratun waa waano. Faman buu u yahay shaaa doona dakarahu inuu ku waansamo. Fii suxufin waraaquu ku qoran yahay mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mutaharatin la tahiray, biaydii safaratin malaa'igta gacantoodu ku jira, kiraamin karaamaysan, bararatin baariyaasha ah. Qutila alinsaanu insaanku hala lacanado, maa akfarahu maxaa kufri badnaysiiyey. Min ayi shayin shaygeebaa khalaqahu ilaah uu ka abuuray. Min nudfatin dhibic biyo ayuu khalaqahu ka abuuray ilaahay, faqadarahu wuuna karay. Uma intaa kabacdi asabiila wadadiiba ayuu yasarahu u fududeeyey. Uma kadib amaatu wuu dhimanayaa, fa aqbarahu waa la qabriyey. Uma intaa kabacdi idaa shaa waqtigii uu doono ilaahay sharahu kasoo bixin.
Kalaa lamaa yaqdi, muusan fulinin insaanka, maa amara, wixii la amray. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, raashinkiisa. Anna anagu sababna almaa, biyi baanu shubnay, sabban shubid. Huma kabacdi shaqaqnaa, waan jeexjeexnay, alarda, dhulkii, shaqan jeexjeexid. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, arladii dhexdeeda, xabban xabad, wa cinaban canab, wa qadban qadbi, wa zaytuunan zaytuun, wa nakhlan timir, wa xadaa'iqa beero, gulban caleema waaweyn, wa faakihatan fawaakihaat, wa abban coos. Mataacan baan u yeelnay mataac siin, lakum idinkana idin mataacinaayo, iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa ja'at, haddii ay timaado, assaaqatu tii qaylinaysay, yowma maalin bay imaanaysaa, yafiru lmaru, qofka uu cararayo, min akhiihi, walaalkii uu ka ordaayo, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabihii, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa baniihi, ilmihiisa.
Likulli imri'in, shaksi kasta ama qof kasta oo minhum kuwaa ka mid ah, yowma-idin maalintaa, sha'nun xaal ayaa dushiisa saaran iyo sha'ni iyo arrin, yuqniihi, asaga meehee cid kale bannaanka ah uu wax u tari karin, asaga tiisuu la mashquulsan yahay. Macnaha wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaa musfiratun waa tii ifaysa, daaxikatun waa tii qoslaysa, mustabshiratun waa tii bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wejiyaalo kalena yowma-idin maalintaa calayha dusheeda khabaratun khabare iyo boor baa ahaaday, tarhaquhaa waxaa ka kor noqonayo ka kor noqdoo daboolaya, qataratun waa dulli. Ulaa'ika kuwaasi hum alkafaratu alfajara, waa kuwii kaafiriinta noqday haddana faajiroobay. Suuratu Naasicaat. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay nafta kaafiriinta, qarqan si dhib badan oo maashood lehaan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igtii fududaynaysay nafta muslimiinta markay qaadayaan nashtan fududayn. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay sabxan dabaalasho oo markay hawada ka soo degayaani markay cirka ka soo degayaan hawadaa soo dabaasha. Faasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay hormaraysay lana hormaraysay meelaha khayrka iyo wanaagga, amase waxay qaadaan oo fiican si meel fiican oo degdega ay u geeyaan, sabqan horumarid iyo la degdegid ayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay, amran amarkee. Yowma tarjufu, maalin ay gariiraysa, alraajifatu tii ruuxanaysay, tatbacuhaa waxaa raacaysoo ka daba tegaysaa alraadifatu tii fangelaysay. Waa nafkhatu athaani, waa buunka labaad afuufitaankiisa. Quluubun qalbiyaalo yowma-idin maalintaa waajifatun waa tii cabsanaysa, absaaruhaa araggooduna khaashicatun waa tii markaa khushuucsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la soo celinayo loo soo noqaya miyaan nahay, filxaafirati gadaal iyo meeshii aan ka nimid, asalkeenii saan ahayn iyo noloshii aan ku jirnay miyaana loo celinayaa? A idaa kunnaa markaan ahaano cidaaman lafo nakhiratan oo baaba'ay. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taa idan wakhtigaa haddayba jirto karatun waa soo noqosho khaasiratun oo khasaaro ah. Fa innamaa hiya ayadu wax kale maba ahane zajaratun waa qaylo waaxidatun oo keliya. Fa idaahum waaba ayagoo bisaahirati bannaankii qiyaamo taaganba. Hal ataaka inay kuu timid baa xaqiiqe ahee, miyay kuu timid rasuulka Ilaahayow xadiidu Muusaa, Nebi Muuse xadiidkiisii iyo sheekadiisii? Id waqti naadaa uu naadiyey hum Muuse rabbuhu, rabbigiibaa u soo dhawaaqoo u soo naadiyey, la soo hadlay, bilwaadi waadigii almuqadasi ee tahirnaay nadiifka ahaa, tuwan ee tuwo ahaa magaciisa. Maxaa loo yidhi? Idhab dhaqso oo degdeg, idhab ilaa Fircawn innahu tagaa. Markaasuu Ilaah yidhi Muusow, faqul waxaad ku dhahdaa hal laka ma kuu sugan tahay Fircoonow ilaa an tasakaa inaad dahirsanaato, war inaad isnadiifiso isdahirto ma rabtaa? Hadiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa Fircoonow aad cabsato. Fa araa waa tusiyey, fa araa Muuse wuu tusiyey hu Fircoon alaayata alkubraa, aayaddii weyneed, waa ushii maska noqonaysay. Fakadaba wuu beeniyey, wacasaa wuu caasiyey, huma adbara wuu dib jeediyey, yascaa wuu dadaal galay, wuu socday. Faxashara wuu soo ururiyey naadigiisii, xisbigiisii iyo dadkiisii, sixiroolayaashiisii. Fanaadaa waa u qudbeeye, waa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, anigaa ah rabbigiinii sareeyey. Fa akhadahu Allaahu ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhirati, cuquubadii dambe, cuquubadii aakhiro.
Waxay ummaddu ku waana qaataanay ku haraan oo jidkiisa looga haro yaa ciqaabka aakhire lagula qabtay. Waal-uulaa nakaalkii cuquubadii horena waxay ummad ku waana qaataan baa lagu qabtay. Waata Ilaahay intuu badda ku qarqiyey markii dambe la yidhi maanta kaa yeeli mayno towbo, laakiin falyawma nunajiyaka bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, dadka gadaashaadaa seed aayad markaa ugu noqoto. Marka Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala cuquubadii aakhire iyo tan hore labadaba. Ina fii daalika, arrintaana la cibratan, cibro ayaa ku jirta, wax lagu waana qaato oo lagu cibroobo. Liman bay ugu jirtaa yakhshaa cabsanaya, qofka baqaya cibro markaa u. A antum ashaddu khalqan, ma adinkaa xagga abuurka ku adag oo ku dardaran, am isamaa, mase samadii banaaha aan dhisnay ama Ilaahay uu dhisay subxaana wa tacaala. Rafaca, Ilaahay waa rafacay samkaha, samkiga waa jumriga iyo awoodda ay leedahay ayuu Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Fasawaahaa, haddana waa ekeeyey, meel meel ka soo dheer iyo meel meel ka qalloocan iyo ma jirto. Wa aqtasha, wuu daboolay Ilaahay leylaha habeenkeeda, samaawaadka habeenkeedii ilan cirkuu ka yimaadaa iftiinkaa iyo qoraxda iyo waxaase, saa darteed buu Ilaahay wa aqtasha wuxuu mugdiyeeyey dheh haddii kale leylahaa habeenkeedii. Wa akhraja, wuxuu soo bixiyey, wuu soo saaray ama iftiimiyey duxaahaa maalinteedii. Maalinteediina iftiin buu ka dhigay, habeenkeediina Ilaahay wuu madoobeeyey subxaanahu wa tacaala. Waalarda, dhulkiina bacda daalika, markaa ka bacdi buu daxaahaa Ilaahay fidiyey. Akhraja minhaa, Ilaahay wuxuu ka soo saaray ama uu ka soo bixiyey xaggeeda maa ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeediiba. Waaljibaala, buurihiina Ilaahay arsaahaa wuu soo diray. Waaljibaala, buurihiina arsaahaa Ilaahay wuu sugay oo arladii baa markaa lagu sugay. Intaa maxaa loo sameeyey? Mataacan, raaxo, lakum adinka idin raaxo ah iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Ee fa idaa jaa'at, haddii ay timaado addaamatu, musiibadii cuslayd, alkubraa oo weyneed. Addaama waa musiibo, waa musiibo cudmo ah, waa qiyaamo, waa magac kamida magacyaalka qiyaamaha. Fa idaa jaa'at addaama, daamadii hadday timaado, musiibadii hadday timaado, alkubraa ee weyneyd, yowma maalin bay imaanaysaa yatadakaru alinsaanu, insaanku uu xusuusanayo maa sacaa, wixii uu shaqaystay. Wa burizat aljaxiimu, jaxiimana ay muuqato oo la muujiyo, la tusiyo oo indhaha loo saaro liman yaraa, qofka markaa arkaya. Fa amaa man taqaa, qofkii xadgudba oo qooqa oo wa aathara alxayaata addunyaa, xayaatadan dhow doorta, noloshaan dhow qofka doorta, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaa, hiya ayada alma'wa, hoyadkiisa markaa ah. Amaa man khaafa, qofkiisa baqa oo ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisa, horjoogsiga Ilaahay, oo maanta ku dadaala suusan ugu ceeboobin maqaamka Rabbi, oo wanaha nafsa, nafsadiisa kala dagaalama oo ka reeba oo ka celiya can ilhawaa, waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata, jannada asagana hiya ayada alma'wa, hoyadkiisa ah. Meeshuu aadayo uu udunmayo uu seexanayo lagu abaalmarinayo waa jannada. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan rasuulka Ilaahayow, can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaahaa, goormay ahaanaysaa, goormay sugnaanaysaa, goormaa lasoo dirayaa, goormay ku beegan tahay, taasay ku weydiinayaan. Ee fiima maxayba anta adiga kaaga sugan, maxaad ka og tahay? Ma jirto min dikraaha, xuskeedii sheegiddeeda. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa muntahaahaa, dhammaadkeedu uu yahay. Inamaa anta mundirun, Mundir baa tahay rasuulkii Allow, waad digaysaa. Yuu u digayaa? Man yakhshaaha, ka baqaya, ka cabsanaya. Kaannahum, waxaad u malaynaysaa, yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan, kaannahum waaba ayagoo dheh, yowma maalintay yarawnaha ay arkayaan, waxay la noqonaysaa lam yalbathuu, inaysan ku nagaanin adduunkii ilaa cashiyatan, cashiyo maahane, galab aw duxaaha ama barqadeeda.
Suuratu Naba, Naba ama Cama suuraddeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan buu yiri Ilaah subxaanahu wa tacaala, can innaba'i, war xaggii, alcadiimi oo weyn. Naba iyo war cadiim ah
Ayay xaggiisa iska weydiinayaan. Alladii kaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwa markaa isu khilaafsan. Kallaa, ha ka haraana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kallaa humma haddana kallaa, ha ka haraano, ha iska daayaano, ha ka joogsadaana, sayaclamuuna way ogaan doonaane. Alam najcal il arda, arladii miyaanan idinkaga yeelin mihaadan, mid gogol oo kale ah ama mid fidsan, waaljibaala buurihiina awtaadan, adkeeyayaal ama dhakawyo lagu adkeeyey arlada. Wa khalaqnaakum, miyaanan idin abuurin, aswaajan, idinkoo anwaac iyo noocyo ah. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinnana subaatan ayaan idinkaga dhignay mid raaxo ah dheh amase mid daalka idinka goysa. Wa jacalna alleyla libaasan, habeenkiina mid libaas ahoo astura ayaan idinkaga dhignay. Wa jacalna annahaara, maalintiina waxaanu ka yeelnay macaashan, wakhti cayshka ku habboon, wakhti nolol baan ka dhignay. Wabanaynaa, waxaan samaynay ama aan ku dhisnay, fawqakum korkiina, sabacan toddoba cirood, toddoba samood, shidaadan oo ad adag. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, waan abuurnay waaye, siraajan faynuus, wahaajan oo if badan. Wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinay, min almucsiraati, daruuraha xaggoodana, maa'an biyo, biyahaasoo thajaajan shubmasho badan. Linukhrija bihi, inaan ku soo bixino, bihi biyaha aan ku soo saarno, xabban xabad, wa nabaatan iyo dhalad, jannaatin beerooyin, beerahaasoo alfaafan isku soo dummay, isku soo lafmayoo isku duubmay ayaan markaa ku soo bixinay. Inna yowma alfasli, kala baxa maalinteedu, kaana miiqaatan, waa wakhti wakhtiyaysan. Waxay ahaatay wakhti miiqaad ahoo Ilaahay ballan u qabtay. Ma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunka qiyaame. Fata'tuuna, idinkuna aad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox kooxa markaa ah. Wa futixat asamaa'u, samaawaadkii waa la furfuray oo fakaanad waxay noqdeenay ahaadeen abwaaban irdo. Wa suyirat aljibaalu fakaanad markaasay ahaanayaan saraaban, waxaan jirin oo kale. Inna jahannama, naarta jahannamo, kaanad mirsaadan, waa mid mirsaad iyo gabbasho iyo dhakasho iyo sugid intaba markaa u saaxiib ah. Ina jahannama kaanad mirsaada liltaaqiina, dadka qooqay ee xadgudbayna, ma'aaban, waa tii ay u laabanayaan, jahannamay u noqonayaan. Ama liltaaqiina bay u sugnaatay jahannamada dadka xadgudbay, ma'aaban waa ma'aabkoodii, waa meeshay u noqonayaan, waa meeshay ahaanayaan dadka daaqiinta ah, hooyadkooda iyo jiifkoodu waa naarta jahannamo. Laabithiina, wayna ku nagaanayaan, fiihaa gudaheeda, axqaaban zamano. Laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiihaa jahannamo gudaheeda, bardan qabow, walaa sharaaban iyo wax sharaab ahoo markaa la cabo, ilaa xamiiman biyo kulul maahane, iyo wakhasaaqan dheecanareed. Jazaa'an waa abaalgud, wifaaqan u dhigma xumaantay sameeyeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin xisaaban xisaab. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeeniibay kidaaban beenin beeniyeen. Wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waxaan ku koobnay kitaaban kitaab iyo qoraal. Duuquu dhadhamiya buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Ina lilmuttaqiina dadka muttaqiintee Alla ka cabsaday waxay leeyihiin mafaazan makaanu Liibaan, xadaa'iqa beerooyin iyo wa acnaaban canabiyo, wa kawaaciba gabdho kawaacib ah oo xuural cayn ah oo da' tuuran gaaray, atraaban oo haddana markaa isku da'ah, wa ka'san weel qamreed ama galaas qamreed oo dihaaqan markaa la buuxiyey. Laa yasmacuuna fiiha qamrada gudaheedaysan ku maqlaynin laqwan wax xumaan ah ama jannada gudaheedaba, walaa kidaaban iyo beenin. Waa abaal Ilaahay abaalgud uu siiye waaye oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa mahadsan oo abaalka xaggiisa uu jiro, qof kale oo bani aadam ahna aan loo dhiibin.
Waayo Ilaahay waa caadil subxaana wa tacaala. Waxa ka soo harayna waa laga yaabaa wax isdabamarin. Haddii axad Ilaahay axad aan ahayn abaalkana loogugu dhiibi lahaa, wax isdabamarin baa imaan lahayd. Kasta yaree adduunka bini aadamka loo dhiibay ayaa laga la'yahay sida cadaaladda isay dadka isaga soo kala horeeyaan iyo qof kasta wuxuu mutaystay ha la siiyo. Haddii jannada gacanta loo gelin lahaa way ka darnaan lahayd, laakiin Rabbi baa ku mahadsan yidhi jazaa'an min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cataa'an siismay leeyihiin xisaaban oo go'an, Ilaahayna ugu talagalay subxaana wa tacaala. Rabbi asamaawaati, samaawaadka Rabbigeed ayaa saa u abaalmarinaya, iyo waalardi, arlada Rabbigii khalqay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysaba. Alraxmaanu waa Allaha naxariista guud iyo tagaarba bixiya. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, ma awoodi karaan oo ma kari karaan oo ma milkin karaan minhu xaggiisa khitaaban, inay la khitaabaan ama marka ay la hadlaan. Yowma yaquumu aruuxu, waa maalinta ruuxu uu qumayo, waa malakuljibriil, iyo waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtiiba, safan, ayagoo sufuuf ah. Laa yatakallamuuna, hadli maayo, ilaa man maahane adina lahu, uu idmay minka alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, wa qaala sawaaban, kaana wuxuu ku hadlayaa hadal toosan. Daalika ka alyawmu ee yoonka ah alxaqu, waa maalin xaqa, ama daalika ka alyawmu alxaqu, waa maalintii xaqa ahayd. Maalinta xaqa ah ee dhabtaa waa maalinta yowmu alxaq, waa yowmu alqiyaama. Xaqii baa daahiraya, baatilkii baa dumaya. Intii gaalaheeda kor isku qaadaysaa hoos la marsiinayaa, intii muslimiina la cadaadinayaa kor loo qaadayaa. Waa maalin xaqa uu muuqanayo. Daalika alyawmu alxaqu ee faman shaa'a, qofkii raba in maalintaa la badbaadiyo, in maalintaa janno uu helo, in maalintaa cadaabkaa iyo dhibaatadaa jira laga badbaadiyo, ittakhada, ha samaysto, ama wuxuu samaystaa oo laga rabaa inuu samaysto, ittakhada ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa iyo wixii gaarsiin lahaa, ma'aaban, noqod imarjic fiican Ilaahay ha u samaysta subxaana wa tacaala. Waa qofka raba in maalintaa la badbaadiyo. Inna anagu andarnaakum, waxaan idinkaga digaynaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo qariiban, markaa dhow oo dhaqso markaa imaanayoon dheerayn. Yowma, maalin buuna imaanayaa, yanduru almar'u, shaqsiga uu eegayo ama uu fiirinayo, maa qaddamat yadaahu, waxay gacmihiisu horumarsatay, wixii camal ahaan ee markaa uu qabtay. Wayaquulu alkaafiru, kaafirkiina uu leeyahay, yaa laytanii, shallaytadaydiiye. Kaafirkaa waa gaalkii Ilaahay inkiree diinta Ilaah ku camalfali waayey, halaagaygiiyo kuntu turaaban, yaa laytanii, shallaytadaydiyey, kuntu ahaadee turaaban, carro.